Kulanti wanaagsan akhyaartayda qiimaha badan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaskii uu qabay fanaanka Dayax Dalnuurshe oo lagu magacaabayay Farxiyo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warar cusub oo kasoo kordhay geerideeda. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo geerida ku timid Farxiyo xaaskii Dayax Dalnuurshe ka tacsiideeyey. Dadka tacsiideeyey waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madax kale. Wararka ka cusub arrintan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba muxuu yahay socdaalka iyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guuleystay in gebi ahaanba uu soo afjaro qorshaha ku saabsan Hiiraan State, iyada oo ugu dambeyn arrintan uu ku guuleystay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiibay galka arrinta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale beelaha gobolkaasi dega. Socdaalka iyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya baarlamaanka Jubbaland oo markii ugu horreysay Axmed Madoobe u ansixiyey qodob aada u weyn. Haddaba maxay yihiin qodobada ay baarlamaanku ansixiyeen? Sidoo kale iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse daawadayaal soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan kuna soo biirtaan barta aan ku leeyahay YouTube si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan oo ku aadan socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale daawadayaal waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin walaasheen Farxiya inaad Ilaahay naxariistii janno u weydiisaan, maadaama ay ahayd qof dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aada u jeclaayeen, sidoo kalena ay aada uga naxeen geerideeda. Aynu ku bilowno war runtii tabintiisa aan aada iyo aada uga xumahay naxdinna ah ayaan daawadayaal idinla wadaagayaa, kaasoo ah geerida Farxiya oo ahayd xaaska fanaanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Geerida Farxiya waxa ay noqotay mid qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka naxay, iyadoo ahayd weliba geeri deg deg ah oo ah dabcan aysan horay waqti dheer ugu jirin isbitaalka. Waxaana sidoo kale dadka Soomaaliyeed markii ay maqleen oo ay dhagahooda kusoo dhacday warka ku saabsan in Farxiyo xaaskii Dayax Dalnuurshe ay geeriyootay, ay qaarkood ilaa iyo hadda aamini la-yihiin, iyaga oo aada uga naxay. Waxyaabaha arrintan sii muujinayana waxaa ka mid ah in fanaanka Dayax Dalnuurshe muuqaalada isaga xaaskiisa iyo sidoo kale gabadhiisa ku saabsan uu dhowr maalin ka hor soo dhigay bartiisa TikTok, iyada oo sidoo kale bartiisa Facebookna uu soo dhigay sawirada qoyskiisa xubno ka mid ah iyo muuqaalkooda, taasoo muujinaysa in Farxiya aysan jirin xanuun markaas hayay oo ay isbitaal u tiilay. Xogaha soo baxaya ee la helayana waxay sheegayaan in xaaladeeda caafimaad ay aada u darsatay maalinimadii shalay ahayd ilaa xalay, ugu dambeynna saakay aroortii ay u geeriyootay xanuunkii soo wajahay. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma sheegin xanuunka dhabta ah ee haleelay, laakiin waqtigeedii ayaa intaas ku ekaaday Farxiya, waana ay geeriyootay iyadoo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ay ku geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kale arrintan waxaa ka tacsiideeyey madax Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa ka tacsiiyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo markaa iyagu ah mas-uuliyiin waaweyn. Dhammaantoodna waxa ay u muujiyeen fanaanka Dayax Dalnuurshe sida ay u garab taagan yihiin iyo geerida Farxiya sida ay dabcan uga xun yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskeeda iyo saygeedii jeclaa ee ku faani jiray Dayax Dalnuurshaba, waxaan leeyahay qalbiga Allah u qaboojiyo, waana uga tacsiideynayaa geeridaas naxdinta leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan inuu safar ku tegi doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka soo baxaya ayaana waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu horjoog u yahay ama uu hogaaminayo ay ku wajahan yihiin Beledweyne maalmaha soo socda, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay xaalad aada u daran, maadaama Beledweyne iyo gobolka Hiiraan dhowaanahanba ay ka taagnayd xaalad keentay in agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu si deg deg ah ugu baxo magaalada Beledweyne. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha uu Beledweyne u tegayo dhammaynta tabashooyinka reer Hiiraan ee ay ka qabaan maamulka Hirshabelle, isaga oo sidoo kale ka qaybgeli doona gogol nabadeed oo la dhigay magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu qorsheynayaa in arrinta ku saabsan kiiska gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Hiiraan State inuu soo gebagabeeyo, iyada oo uu maalinimadii shalay ahayd ku guuleystay in gebi ahaanba xubnihii ugu sarreeyey ee Hiiraan State, gaar ahaan ninka hogaaminayay oo lagu magacaabayay Cabdiraxmaan Gurey, uu isagu ka tanaasulay, isaga oo sidoo kale hadda ku sugan magaalada Beledweyne. Waxaana arrintaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiil uga ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isagu hadda waqti badan ku bixinaya sidii uu arrintan iyo arrimahanba usoo gabagabayn lahaa. Socdaalka madaxweynaha ayaana ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay sida uu u meel marin lahaa qorshaha reer Hiiraan iyo tabashooyinka ay qabaan in xal laga gaaro, iyadoo waxyaabaha ugu waaweyn ee ay reer Hiiraan xilligan ka tabanayaan ay tahay habmaamulka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saamigii ay ku lahaayeen Hirshabeelle oo ay weli tabasho ka qabaan. Sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ayay wararka qaar sheegayaan in uu rabo madaxweynaha cusub ee noqon doona hogaamiyaha Hirshabeelle inuu ka imaan doono markaan gobolka Hiiraan, iyadoo arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqeynayaan xubno sarsare oo kasoo jeeda gobolkaas. Waxaana arrintan loo arkaa mid dhabarjab ku ah madaxweynaha hadda wakhtigu ka dhammaaday ee Cali Guudlaawe oo isaguna xilligan olole xoogan ku jira. Socdaalka madaxweynaha ee uu ku tegi doono magaalada Beledweyne ayaan la ogeyn inuu Cali Guudlaawe qeyb ka yahay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa iyaguna wakhti badan ku bixinaya sidii arrimaha taagan ee gobolka Hiiraan ku saabsan xal looga gaari lahaa, iyadoo dooda gobolka Hiiraan ay tahay mid weli waa mid weli aada u culus, iyada oo sidoo kale reer Hiiraan ay tabashooyinka ay qabaan qeyb ka tahay in aysan midnahayn madaxweynihii iyo caasimadii Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu maanta yeeshay kulan xasaasi ah, kulankaasi oo ka dhacay xarunta baarlamaanka ee magaalo xebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo go-aan ay ka gaareen dalab culus oo uu gudbiyey Madaxweyne Axmed Madoobe. Golaha wakiilada ayaana cod aqlabiyad leh ku meelmariyey soo jeedinta madaxweynaha Jubbaland ee ku aadan in loo kordhiyo muddada uu ku dhisayo golihiisa wasiirada. Axmed Madoobe oo markii la doortay wakhti badan ku bixiyey la dagaalanka Villa Soomaaliya iyo ciidamadii ay dowladda Soomaaliya geysay gobolka Jubbada Hoose ayaa baarlamaanka ka codsaday in ay wakhti ugu daraan si uu xal uga gaaro arrinta magacaabista golihiisa wasiirada. Golaha waa dabcan wakiilada. Golaha wakiilada ayaana cod aqlabiyeed leh ku meelmariyey soo jeedinta madaxweynaha ee ku aadan in loo kordhiyo wakhtiga uu golihiisa cusub ee wasiirada uu kusoo dhisi doono. Golaha wakiilada ee dowladda Jubbaland oo maanta yeeshay kalfadhigoodii koowaad, fadhigiisii shanaad oo ay soo xaadireen 61 mudane, waxay si aqlabiyad leh u ansixiyeen in madaxweynaha loo kordhiyo muddada lagu soo dhisayo golaha wasiirada cusub ee dowladda Jubbaland, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay baarlamaanka Jubbaland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo kordhinta ay tahay in muddo 2 bil ah loogu kordhiyey wakhtiga lagu soo dhisayo golaha wasiirada ee Jubbaland, taas oo fursad weyn oo cusub sii siinaysa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, ma jiro isbeddel weyn oo la filayo magacaabista golaha wasiirada cusub, maadaama Axmed Madoobe uu horey u soo celiyey madaxdiisii hore iyo ku-xigeenadiisii. Haddana waxa ay dad badani muujinayaan in uusan jirin wax isbeddel weyn ah oo ku saabsan golihiisa cusub ee wasiirada. Axmed Madoobe ayaa wakhtigii ugu badnaa ee uu ku dhisi lahaa golihiisa waxa uu uga baxay sidii uu u dhisi lahaa amaba uu u dagaalgelin lahaa ciidamada Jubbaland oo iyagu markaa hardan culus la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.